Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha iyo dalxiiska ee Galmudug, kaamerooyinkana waxaa ku aragtaan heerka dalxiisku maraayo, fanaaniintana adinkaa markhaati iga ah, warfaafintana adinkaa ujeedaan, xaaladduna halkaas isiiba bedelaysa. Aan rabaa ragga iga horreeyey ayaa sheegay taariikhda Galmudug leedahay, laakiin waxa weeyaan Galmudug hadday Gaalkacyo ku dhalatay oo indhaha ku kala qaada Cawda ay Cadaado dhabarka iyo arxaanku iska raaceen, iyadoo addima leh oo awood leh oo Maraykanku xitaa madaxweynehena shalay la xidhiiray, caalamkuna uu la socdo, dowladaha xubinka baarlamaanka iyo ta federaalkuna Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ay hirgelisay, tiriina aan u soo jeedno, waxay la mid tahay halhayskii madaxweynaha ee ahaa Galmudug la wada leeyahay. Caawa ayay 14 jirsatay. Waxay noqonaysaa markii koowaad ee reer Galmudug ay ku ciidaan midnimo iyo wadajir iyo hoggaan toosan iyo dad nasiib leh. Waxay dowladda tani ku faanaysaa waa dowladdii koowaad aan ilaahad xitaa Soomaaliya kama jirto ee dadka shacbigeedahu ay geelooda keenaan oo guryahooda ka baxaan oo ay cuntadooda kariyaan oo gogosha ka sameeyaan ayaa waxba loogu beddelay. Waxaanu maraynaa tawradda taan barakaysan, tallaabadii ay qaadeen dadweynahatii ka daryeeshe, tabar iyo taag baa garabkiina taaganahe. Anu waxaan ahay qurbajoogta, qayb baan ka ahay dowladda Ingiriis, Great Britain, oo aan haysto baasboorkooda oo dhalashada labaada. Caawa jaaliyadda baasboorrada ila haystaay meel walba ay joogaan way ka dabaaldegayaan, waxayna diyaar u yihiin madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda, labada gole iyo shacbigaba ay ku salaamaan salaanta calanka Soomaaliya, ka Galmudug iyo kan Great Britain. Kol hadday sidaa tahay, caaway toole waynu faani karnaa oo Dhuusamareeb 1 aa noo hirgashay oo 2 baa noo hirgashay oo 3 baa qorshaha ku jira. Garbaha aan isqabsanno. Haddii aynu noqonno sida aan ku soconnona, sidii lana ku yiqiinay, 90% madaxda Soomaaliya soo hoggaamisay intii gobonnada la qaatay iyo intii la doonayaba reer Galmudug bay ahay. Ma beentayba? Xoolahaaga waa la sheegtaa, guushaadana waa la sheegtaa, barwaaqadaadana waa la sheegtaa. Qoorqorro maanta wuxuu hogaaminayaa siyaasadda Soomaaliya furiheedii. Qoorqoor baa madax ka ah. Guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Galmudugna Qoorqoor ha ku daaho, annaguna aan la shaqayno. Cagawareejiska yarkaa haddeetoo tilmaamana madaxweynuhu ha u yeesho il gaara ha u yeesho. Ninkii waxaa soo diyaariya la rabaa in la xooge.